Maadaama uu Cristiano Ronaldo ka tagay Real Madrid uuna ku biiray kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga, dadka qaar ayaa fikrado qaar ka aaminsan Cristiano Ronaldo. Kuwa waxay u arkaan inuu kibiro, mutakabir yahay oo aan waxba ahayn. Aad bayna taageerayaasha qaar u necban yihiin midka kan. Laakiin markaan kasoo tagno ciyaaraha, aan u fiirino ninkan waxyaabaha kale uu ku roon yahay. Laga yaabay inay isbedesho fikraddii xumeyd ee kugu jirtay ninkan ka qabtay. Xitaa kabtiisa dahabka ah oo uu iibiyey muslimiintii Qasa iyo arrimo kale oo muhiim ayaad maanta ku maqli doontaan. Waa 10 iyo dhowr xaqiiqo weeyaan oo aad iskaga bedeli doonto fikirka aad ka qabto Cristiano Ronaldo. Markaad ogaato sheekadan, fikirka hore kugu jiray malahu waa kaa bedelmi doona. Waxaad isdhihi doontaa, "Alla, ninku waaba cimaamad ku tuure." Ronaldo ayaana 9 sano uu ku sugnaa Bernabeu kadib ku biiray kooxda Juventus oo uu ku wareegay adduun dhan 88 milyan oo bond. Sidoo kale mushaar qaali ayuu isbuucii Ronaldo ku qaadan doonaa kooxda Talyaaniga, inkastoo la sheegay in hadafkiisa ugu weyn aysan beeso ahayn, balse uu doonayo in meel laga jecel yahay uu aado. Haddaba waxaan halkan ku eegi doonaa 10 tallaabo oo bini aadamuhu Cristiano Ronaldo sameeyey, taas oo bedeli doonta fikraddu aad ka qabto wiilka reer Portugal ee Cristiano ama lama joojiye ama Master Unstoppable. Fikraduhu aad ka qabto inay isbedelaan ayaa laga yaabaa marka aad akhriso ama aad ogaato 10-kan tallaabo bini aadanimo ee ninkan uu sameeyey. Barkow, kobtiisii dahabka ahayd ee goolinta Yurub wuxuu ku sameeyey. Bal u fiirso bini aadnimo halkuu ka gaaray ninkan. 2011-kii Ronaldo waxaa la guddoonsiiyey kabta dahabta kadib markii uu 40 gool dhaliyey, inkastoo ay labaad ku dhammaysteen horyaalka La Liga. Halkii Ronaldo ka haysan lahaa kabta, wuxuu doortay inuu iibiyo, waxaana lagu iibiyey 1.2 malyan oo boon, waxaana lagu deeqay muslimiintu Qasa ee dagaalku uu haystay ee Falastiin. Kabtiisii dahabka ee 40-ka gool uu xilligaa dhalinayay 2011-kii ayuu iibiyey, khaanadu ma gashan. 1.2 malyan buu ku iibiyey, waxaana ugu deeqay muslimiinta Qasa ee Falastiin. Dadka muslimiintu xitaa aad buu ugu warhayay ninkan berigaayay. Marka Cristiano waa nin bini aadnimo ay meel dheer ka gaartayoo muslimiintii ugu deeqay Qasa dagaalku haysta ee Falastiin. Marka kabtiisii dahab tahayd ba kuwaa uu hibeeyo, qaanadu maanu gashan. Labo, Ballon d'Orkiisii 2013 muxuu ku sameeyey? Bal u fiirso. Ronaldo ayaa iibiyey koobigii Ballon d'Orkii 2013 uu qaadayay, iyadoona loogu deeqay samafal ka dhacaya London. Waxaa lagu iibiyey adduun dhan 530,000 oo boon, iyadoona lagu deeqay hay-adda Make Wish ee daryeesha caruurta qaba cudurrada halista ah ee inta badan aanu kasoo kicin. Ballon d'Orkiisiina caruurtaabuu u hibeeyey si lacag loo wax loogu aruuriyo, wax loogu qabto, oo koobigii Ballon d'Orkiisi 2013 waa kaa uu iibiyey ilmaha yar, samafalkii ka dhacaya London buu iibiyey. Saddex, waa safiir Cristiano Ronaldo ayaa safiir ka ah saddex hay-adood oo waaweyn oo samafalka ka shaqeeya, sida Save the Children, UNICEF iyo World Vision. Si joogta ayuuna had iyo jeer ugu hadlaa in wax loo qabto caruurta iyo dadka dhibaataysan. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu fariin u diray caruurta lagu xasuuqayo dalka Suuriya, waxaana uu sheegay inay yihiin geesiyaal dhab ah, islamarkaana uu la jiro isagu had iyo jeer iyaga. Wuxuu sidoo kale si qarsoodi ah lacago ugu deeqay Save the Children oo uu weydiistay inaan la sheegin. Afar, lacagaha gunooyinka iyo bareemiyada. Ronaldo ayaa sidoo kale bixiyey lacag uu gunno ahaan u helay, taa oo ku aadan bandhigiisu wacan ee garoonka. 2013 waxaa lagu daray kooxda sanadka UEFA, isagoo helay lacag bareemiya ah oo 100,000 oo euro oo u dhiganta 89,000 oo boon. Halkii uu qaadan lahaa beesada uu jeebka gashan lahaa, wuxuu ugu deeqay hay-adda Red Cross. Sanad kadib Ronaldo ayaa la disiima ku guuleystay Real Madrid koobkii Champions League ee 10aad, wuxuuna bareemiye ahaan u helay 450,000 oo boon. Halka uu jeebka ku shuban lahaa, wuxuu haddana ugu deeqay saddex hay-adood oo uu safiirka u yahay: UNICEF, World Vision iyo Save the Children. Marka Cristiano ninka waa nin laga yaabayo aad iyo aad u insaana, marka laga soo tago inuu garoonka isku taagtaago oo uu gacmuhu fafardhiyo oo uu wax kala sameeyo hadda, laakiin bini aadnimadu ninka waa ku dheereeya. Waa laga yaaba inaad nacdo dabeecadiisa iyo sida uu wax kalaynayo iyo aad umalaynayso inuu kibirow yahay. Waa suurtagal inaad taa ku nacdo, laakiin inuu bini aadan yahay wax shaki ku jirta ma aha. Shan, u fiirso dhiiggiisa iyo dhuuxiisu hadda waa bixiyaa oo dadka ayuu ku sadaqaystaa. Ronaldo ayaa jirkiisa u diiday inuu ku sawiro tattoo, maadaama uu si joogta u bixiyo dhiigga. Sida ciyaartooyga kale maahan isagu oo jirkoodu tattoo ku sawira meel walba, laakiin isagu dhiiggiisa ayuu bixiyaa oo tattoogu.
Qofka leh dhiiggiisu ma fiicna. Sidaa daraaddeed Ronaldo marna ma ku sawiro bahalka kan ee tattoogu si uu u bixiyo dhiig caafimaad qaba. Dadka jirka ku sawirta tattoo way bixin karaan dhiigu, laakiin looma ogola inay bixiyaan dhiigga isla markaa ay tattoo isku sawiraan si loo yareeyo khatarta jeemiska. Ma ahan oo keliya inuu Ronaldo dhiig ku deeqo dadka u baahan, oo waxaa sidoo kale ugu deeqaa dhuuxiisa xitaa dadka. Carlos Martinez oo ku koox ahaan jiray Ronaldo ayaa wiilkiisa u baahday dhuux, waxaana ugu deeqay Cristiano Ronaldo. 6, 5 milyan oo boon oo deeqna wuu bixiyey Cristiano Ronaldo ayaa lacago xoog badan oo lagu sheegay ilaa iyo 5 milyan ugu deeqay dadyowga reer Nepalese kadib dhulgariir ka dhacay halkaa bishii Abril 2015-kii, waxaana ku geeriyooday 9,000 oo ruux, halka ku dhaawacmeen 22,000 oo kale. Dadkaana lacag buu ugu deeqay Cristiano. 7, wuxuu caawiyey xarun lagu daweeyo kansarka. Ronaldo hooyadiis Dolores Aveiro ayaa ka badbaaday kansar kaga dhacay naaska 2007-dii. Ronaldo ayaana go'aansaday inuu xaruntaas oo ku taala Portugal ugu deeqo adduun dhan 120,000. Sababta u siinay waxay tahay hooyadii ayay ku dadaaleen, waxaanu isaguna bareemiye ahaan u siiyey qolyaha caafimaadka, maadaama hooyadii ay wax badan ku qabteen caafimaadkeeda oo ay ka badbaaday kansarkii. Sababta sideedaad ee Cristiano uu yahay bini aadan weyn waxuu yahay casuumaadii uu sameeyey wiil agoona. Wiil yar oo taageere Ronaldo oo ku noolaa dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Haydar ayaa qarax ku waayey hooyadii iyo aabihii. Wariye ku noolaa dalkaas ayaa la xiriiray Real Madrid una gudbiya sheekada, iyagoona ku casuumay wiilka yar. Ooyin ayuu jabsaday Haydar markii uu arkay geesigiisa Cristiano. Sababta sagaalaad ee Ronaldo uu yahay bini aadan ayaanaynu kuu sheegayaayo sidii uu u caawiyey wiilkii yaraa ee qabay kansarka. Ronaldo ayaa 2009-ka lagu wargeliyey qisadii Nahisut Gulan oo ahaa wiil yar oo qaba kansar halis ah. Isaga iyo reerkiisu ayaa darawel u diray si loo keeno hotel ay joogeen Real Madrid, wuxuuna wiilka yar u hibeeyey gool, isagoona ku casuumay inuu cayaartu ka daawado meesha uu ka leeyahay Bernabeu. Cayaartu kadibna wuxuu siiyey maaliyadiisa. Markii ay sii xumaatay xaaladda Nuhusad Gulan, Ronaldo ayaa loo soo bandhigay inuu bixiyo dhammaan lacagaha ku baxaya daaweyntiisa oo boqolaal kun ah, wuxuuna bixinayay in ka badan sanado Cristiano lacagtaas, balse nasiib daro Gulan ayaa markii dambe geeriyooday. Sababta 10aad Cristiano uu bini aadan u yahay, bal u fiirso sidii uu u xanaaneeyey walaalkii ka weyn. Ronaldo waxaa jira wiil isagu ka weyn oo walaalo ah. Ronaldo aabihiis Danis wuxuu ahaa mid caadaystay khamri cabista, isagoo ugu dambeyn u geeriyooday 2005-tii khamri cabidda. Walaalkii ka weyn ee Hugo Aveiro ayaa isna qaaday dhabbihii aabihiis, isagoo isnu qabatimay cabidda khamriga iyo daroogadu. Ronaldo ayaana go'aansaday inuu walaalkii ka badbaadiyo jidka xun oo ku socdo, wuxuuna u ballan qaaday inuu u hibeyn doono La Decima haddii uu iska joojiyo daroogada iyo khamriga uu isticmaalayo. Waxaana la arkay Ronaldo iyo walaalkii oo dareen qalbi taabasho leh u wadaagaya kadib markii Real Madrid ay ku guuleystay koobkii 10aad ee Champions League, kadib markaa oo walaalkii uu go'aansaday inuu ka tanasulo waxyaaba uu isticmaalayo. Waxay ahayd dhowr iyo toban, 16 dhacdo weeyaan arrinka kan oo Cristiano Ronaldo arrinkiisa looga hadlay inuu yahay nin bini aadama. Kuwa ugu muhiimsanaa ayaanu kasoo qaadanay. Marka Cristiano waa ninka kaa hadda ku biiray kooxda Juventus, waana nin bini aadama. Waa laga yaabaa inuu dabeecadiisu ka yaabto iyo waxyaabahu garoonku qaar mararka qaar ku sameynayo, laakiin sida kale waa nin bini aadama. U fiirsa xitaa hadda ka hor markii ay dhacday inuu u wada qaybiyo saacado cayaartoyga isku kooxda yihiin. Ronaldo ayaa markii ay qaadeen cayaarihii koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ama koobkoodii La Decima, Cristiano ayaa saaxiibadiis u qeybiyay guud ahaan saacado isaga jeebkiisa ah, waxaana la sheegay in mid walba oo saacaddu ay ku bixisa qiimaheedu 5,000, taa oo ka dhigan inay tahay saacadda tan mid qaali ah oo kuwa baranda Bulgariga ah. Dhammaan saaxiibadiisii Madrid ayuu saacad ka wada taxayoo sida booskii kooxduba noqdayoo dhammaantood buu Premier siiyey markii ay qaadeen La Decima oo ahaa Champions League Madrid ay ku guuleysanaysay. Intuu isugu wadayay dhammaantood buu mid walba saacadda ugu qaalisanba siiyey. Marka ninkan waa nin laga yaabayo, war ninkan waa cimamad kutuur malaha. Waxaan malaynaya cimamadiina iska sii tuurtay. Intaan hadlayo ayaa waxaan malaynaya in cimamadda iska sii tuurtay. Cimamad ma haysan kartidba. Waa xitaa waxaa ninkan looga yaabay inuu aad u qalbi jilicsan yahay. Marka taageerayaashu garoonka ugu soo galaan, selfigu wuu ogolaadaa inay la galaan. Waliba isagu markay askarta kusoo ordaan inay celceliyaan taageerayaashu ama ay waxyeeleeyaan, isaga unbaa ka celiya. Cristiano ayaa xitaa mararka qaar fanaanadiisa siiba oo ku tuura taageerayaasha si uu ugu farxidgeliyo iyaga. Dhanka kale, Ronaldo waa saaxiib fiican, waana nin aanu baqiil ahayn.
U fiirsan meesha, wakiilkiisa hadda Jorge Mendes ayaa Ronaldo u arka ninkii ugu fiicnaa ee saaxiib oo weligii saaxiib la noqdaa, maxaa yeelay Jorge Mendes markuu guursanayay 2015-kii gabadha lagu magacaabo Sandro, waxa uu Cristiano Ronaldo ka qayb qaatay si weyn guurka wakiilkiisa Jorge Mendes oo ay saaxiibo fiican yihiin. Ronaldo ayaana go'aansaday saaxiibkiisa in uu u iibiyo dhulweyne ku yaala Griiga oo lagu dalxiiso si uu arooskiisa ugu aqalgalo halkaa. Waxaana dhulweynaha Ronaldo uu iibiyey saaxiibkii uu ku baxayay ama ay gaaraysa lacagtu ku baxday 40 milyan. Intuu yaaba Mendes wuxuu yidhi: "Waryo kanu insaan ahaa." Dhowr iyo tobankan dhacdo oo aan tirinayo waa dhowr iyo toban dhacdo marka aad maqasho aad iska bedeli karto fikraddu aad ka qabto ninka kan Cristiano oo ah nin bini aadam ah oo kubadda cagtu wax badan ka qabsaday, haddana aanu ka bixin qaybta bini aadamnimada oo og inuu yahay bini aadam. Ilan isaguba markuu yaraa hooyadii waxay tuuri gaartay, hooyadii way tuuri gaartay oo markii fakri baa ciddiisu hareeyay, hooyadii dhakhtar baa kula taliyay xitaa inay iska daadiso canuga, maxaa yeelay cunuga haddaad dhashid baa layidhi intee geyi doonta, ayaa kula korinaya. Way iska xaaqi gaartay, laakiin mar dambe ayay ka tunasushay go-aankii wiilkeeda ay ku xaaqi gaartay Cristiano. Mar dhaweyd Ronaldo Ballon d'Or ku qaadayay ayaa wuxuu ku yidhi: "Hooyo, anigu waa kale wax kalan kaa dhigay, adduunyadu dhan baa ku taqaano, hooyadii Ronaldo dollars baa lagu leeyahayo, anu hadda kor waad dhirid gaartay, hooyo dhis xaaqi gaartay." Markaas hooyadii ku dulbarartayo: "Hooyo, beriga waxaan kaa dhigay waad arkaysaa, anu hadda ka horna waad xaaqi gaartay." Wuu og yahay ninka kan dhibta lagu soo koro iyo dhibta bini aadamku haysato. Ciyaartooygu qaar ayaa malahu middaa ku baraarugsanayn. Isagu sheeko dhanba wuxuu ka bilaabay arrinkii in uu taageero muslimiinta dhiigooda la daadinayo ee Gaza, ayuuba ugu horeyn u iibiyey kabtiisa oo uu ugu tabarucay lacagtii laga helay. Marka wuu fahmi karayaa isagu xaaladda lagu soo barbaaro. Isagu waxaa berigii hore la caaqi gaaray. Kolley haddaad arrinkanu maqashay, malaha fikraddu adugu ka aaminsanayd waa ka duwan yahay siduu yahay, oo waxay warbixintanu muujinaysaa in ninkan uu yahay nin bini aadam ah. Intaaynu ku dhaafno warbixintii Cristiano oo Juventus ka mid noqday, Real Madridna ka tagay.